Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno haddii Alla uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya in ka badan 150 ka tirsan saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo la dilay. Saraakiil sarsare ayaa la shirqoolay, Mustafa Cagjar ayaana ka dambeeyey. Maxaa ka jira in Soomaalidii ay baaba'ayso, Canfartiina dhul horle ay qabsanayso? Warbixin ayaan idinkageena saaxiibayaal. Waxaynu eegi doonaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday galbeedka gobolka City, dhallinyaradii ugu badneed oo Soomaali ah oo la shirqoolay iyo cid walba oo tagta dhulka Soomaalida oo la dilayo. Warbixinaas ayaan idin saaxiibayaal. Barnaamijkeenna ayaa inta badan ku gorfeyn doonaa oo aynu ku faaqidi doonaa. Galbeedka gobolka City waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya Canfar iyo Soomaali, laakiin markan dagaalku sheekadu waa uu kasoo gudbay oo waxaa la shirqoolay dhalinyaro badan oo aan tababar haysan, iyaga oo ay waddo qadiyad ayaa loo daabulay dhulka ay dagaaladu ka socdaan, xilli ay waddo qadiyad oo ay rabeen inay difaacaan Soomaalidu. Laakiin Canfar difaaceedu waxay noqotay, ama Canfar in dhulka Soomaalida laga difaaco waxay noqotay mid Soomaalidu lagu shirqoolo. Maamulka dowlad deegaanka ayaana qayb ka ah. Dhalinyaradii ugu badnaa ee qabiilka iyo sidoo kale qadiyaddu ay soo qaaday ee aynu fikir ka haysan qoryaha inay qaataan way baxeen, waxaana ay tageen goobta dagaalku ka dhacay. Laakiin waxaa dhacay xasuuq baahsan oo ay Canfar iyo Amaxaar u geysteen dhalinyaradii abaabulay ama is abaabulay ee ay rabeen in Soomaalidu ay difaacaan. Waxaase xanuun ah oo ay dadka Soomaalidu dareemayaan in dhalinyaradaasi micno darre ay ku dhinteen oo uu dhiigoodu ay nafta u horeen dhul Soomaaliyeed. Haddana shacabka galbeedka gobolka City weli dhulkooda la haysto, dhul horna laga qabsaday. Waxay rabeen inay soo celiyaan dhulkan amase ay barakicinta shacabku lagu wado 3 sano ay soo afjaraan oo ay soo gabagabeeyaan, laakiin waxay noqdeen kuwa dhinto oo la shirqoola. Laakiin xanuunka ugu badan ee Soomaalidu dareemayaan ee ah in ay ogyihiin in ay qorshe dhaxalgal ah iyo dhul wareejina ay socoto oo ay dadkan Soomaalida ah ee galbeedka ku nool loo barakicinayno, wixii halkaa taaganna waa shirqool oo ay Soomaalidu dhexdeeda isku degayso. Maalmihii lasoo dhaafay ugu yaraan 130 askari oo ciidamada gaarka ah ayaa dhintay, badankoodna midadkooda lama soo qaadin oo goobta ayaa looga soo tegay. Waxaana arrintaasi ay dhacday kadib shirqool ay maamulka dowlad deegaanku u dhigeen Soomaalida. Qaarna waxa ay u yaaceen duurka oo ay gaajo iyo haraad ay u dhimanayaan oo aan war laga haynba. Waxaa run ah oo aad loo hubaa in Canfartii iyadu la laayay oo loo geystay jab xooggan oo ay baabi'iyeen, inta badanna dhulkii ay ku sugnaayeen ayaa lagu laayay, laakiin waxay qabsadeen deegaano hor leh. Laysmadooda kadib ayay awood yeesheen oo waxa ay dhul Soomaaliyeed oo horleh ay ka qabsadeen galbeedka gobolka City. Saraakiil sarsare oo ciidanka ah ayaa qayb ka ah dadkii dhintay, iyadoo aan la isweydiin cidda dishay iyo sidoo kale yaa ka dambeeyey iyo sababta loo dilay. Laakiin saraakiishan waxay ahaayeen kuwa ay ku taagan tahay qadiyadda Soomaalinimo iyo inay difaacaan dadkan gobolka ku sugan ee la dhibaateynayo. Canfartu waxa ay ka awood badatay ciidanka dowlad deegaanka ee 3da sano maalinba degmo cusub qabsanayay. Wax caqliga gelaya ma ahan ayay leeyihiin, oo qorshahan maamulka deegaanka ayaa ku lug leh. Canfar inay fuliso ayayna dabada uga riixayaan oo ayaga ayaa shirqoolaya. Isku awood ma aha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu iyo Canfartu. Waxaa aad u awood badan ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya. Waayahay, wararka kale waynu eegi doonaa saaxiibayaal ee haddii aynu markan u weecno dhanka iyo Ukraine. Ukraine ayaa ka jawaabtay hanjabaad iyo fariin isla socotay oo uu soo diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Qaar badan oo ka mid a wadamada reer galbeedka ayaa qayb ka ahaa cabsida ugu weyn ee ay khudbadii madaxweyne Vladimir Putin ay ku dhalisay dunida oo dhan, waxayna ahayd joojinta ka qaybgalka Moscow ee heshiiska hubka ee nuclearka ee muhiimka ah. Heshiiska keliya ah ee xakameynta hubka nuclearka ee adduunka ugu weyn ee Mareykanka iyo Ruushku ee New START loo yaqaano ayaa xadidaya tirada gantaalada balastikada ah isaga oo isaga gudba Moscow iyo sidoo kale Washington oo ay yeelan karaan. Laakiin kormeerayaasha Ukraine khatarta dagaal cusub oo ay qaboojiso waxay ahayd wax aanu ahayn wax aanu sal iyo raad lahayn oo iskhilaafsan, looguna talagalay in lagu qoriyo quusta Putin kadib qandaraasooyinka iyo guuldarooyinka militari ee Ruushka, faquuqa caalamiga ah iyo cunaqabateynta dhaqaale ee ay kasoo gaareen ama kasoo gaartay dagaalada Ukraine oo ay reer galbeedku kusoo rogeen. Waynu u fududaatay in uu ku eedeeyo waxa uu ugu yeeray reer galbeedka guuldarooyinka, sababtoo ah qirashada Ukraine waxa ay u adkaysatay gardarada, dib ayay ula dagaalantay iyo dib ayay u soo celishay meelihii ka lumay, waana mid aad u xanuun badan oo sharaf leh, ayuu ku yidhi mar kale. Khubarada Ukraine ayaana sidaa leh. Waxa uu ku qaadan doonaa Kiev 3 maalmood gudahood, ayuu mar kale leeyahay Putin. Markii hore qorshahaygu waxa uu isku rogay jahwareer muujinaya sida ay u hubaysan yihiin iyo difaaca militariga ee Ruushka. Runtii.
Waxaa gaari doonaa yoolka ciidamada ee aanu dejinnay, tallaabo tallaabo ayaanu u qaadi doonaa, si sax ah oo isku xigta ayaanu u gaari doonaa, Putin ayaa yidhi bilowga muuqaalka uu soo duubay. Fariinta ugu weyn hadalka Putin waxay ahayd in uu eedda ka bedelo doorkiisa ah in uu dagaalku isagu sii amray ama uu isagu bilaabay, si uu u eedeeyo reer galbeedka inay bilaabeen iska horimaadka iyaga oo taageeraya nonaasiga ka taagan Ukraine oo ay Kiev falanqeeyaasheedu leeyihiin. Nuxurka ciwaanka oo dhan waxa uu ku jiraa isbeddelka. Waxaanu sameeyey go'aan ah inaanu bilaabo howlgal military oo gaar ah, waxaanu ku bilaabay dagaalka, ayuu yidhi Staflan Janlin oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka cilmi nafsiga ee siyaasadda ee waddanka Ukraine. Inta soo hartay waa dabool buuq badan uu isagu samaystay, ayuu markale yidhi. Madaxweyne Putin waxa uu adeegsaday erayo midib leh oo ka yimi dhanka culus si uu u qeexo sida reer galbeedku u malaynayeen ka in weerarkan uu ka dhanka Ruushka iyo qaabkii ay u qorsheeyeen inay burburiyaan Ciraaq, Suuriya iyo Libiya. Markii Ruushku ay si daacad ah, waxa aan rabnaa in aanu xoogga saarno, si daacad ah aanu u dadaalno xal nabadeed aynu ugu soo dabaalnay Ukraine. Waxa ay la ciyaareen nolosha dadka ama ay ku ciyaareen nolosha dadka, waxa ay ku baashaaleen wax walba oo Ukraine ah, sidaa ayay yidhaahdeen goobo caan ah oo la burburiyey, ayuu markale yidhi Putin. Eedeynta loo bedelay waxaa kale oo ka dhigan tahay in Putin uu doonayey in Ruushku uu u diyaargaroobo dagaal dheer oo uu suunka adkaysto oo uu dunida reer galbeedka oo dhan ku eedeeyo dhib kasta, ayuu yidhi khabiir kale oo reer Ukraine. Ruushka ma rumaysna suurtagalnimada guul deg deg ah ee gaaryaar oo ah falanqeeye siyaasadeed oo Kiev ku sugan ayaa warbaahinta u sheegay. Kremlinka waxa uu fahansan yahay xabajoojin kasta oo toos ah u dhexaysa Moscow iyo Kiev in ay leedahay khatar badan oo ay doonayso in reer galbeedku ay ku lug yeeshaan, waana dhibaato weyn. Khatarta faafitaanka nucleerka, hanjabaadaha lagu ballaarinayo iskahorimaadka ma ahan wax kale laakiin casuumaadda xamaasadda leh ee hogaamiyayaasha reer galbeedka ah in ay u kala hadlaan booska Ruushka mustaqbalka, ayuu markale raaciyey. Si kastaba ha ahaatee, wadaxaajoodka noocan oo kale ah ma aha mid suuragala mustaqbalkan dhow ama waqti dhow. Sidaa darteed Kremlinka ayaa dhigaya khamaarkeeda guusha in la filayo in weerar cusub ay Ukraine ku qaadaan, kaas oo bilaaban kara guga soo aadan ama horaanta xagaagan, ayaa markale lagu celiyay. Khudbadda Putin oo dhan waa isku day uu ku doonaya mar kale ama uu kaga hadlay tafaasiil yar iyada oo aanu la fahansanayn guud ahaan, falanqeeyayaal kale ayaa sidaasi aaminsan. Putin waxa uu ka hadlay dagaalka isagoo aanu xusin hadafyada dagaalka oo uu ku saabsan madax bannaanida Ruushka, iyada oo aan la fahmin sida qaabku uu u shaqayn doono iyo sida wax u rabo, ayaa mar kale leeyahay. Putin waxa uu sanado badan isticmaalayay ereyga dimuquraadiyad madax bannaan si uu u qeexo farqiga u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka ee dowladnimada iyo in uu marmarsiyo uga dhigo adkeynta boolal siyaasadeed intii uu xukunka hayay 23-ka sano ee uu waddanka maamulayo. Guddaan saxbil, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa warkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.